Maanta waxaan ku hadlay mowduuc aad u dheer. I hope inaan waxyaabaha muhiimka in aan taabto aan doonaya aan ka hadlo, because hadafku waxa weeyaan in la isbarto, la isfahmo oo noloshu wacnaato, macaanaato, stressku yaraado, buuqu yaraado, buuqa guud ahaan yaraado, casha nolosha aad jeclaatid. So ii share gareeya, waa mowduuc aad u muhiima aan doonaya aan ka hadlo. I hope inaad kelmad kasta fahantaan. Haddaanad kelmad fahminna, waxaad tirahdaa qaybtaas noogu soo celi ama Wardaay noo sharax, because waa qayb aad iyo aad u muhiima, bulshadeena aad iyo aad u muhiima, because hooyadu, inantu iyadaa hooya, iyadaa caruurtii korinaysa, iyadaa dhasha, iyadaa guriga maamusha, wax kasta waa adiga. Okay, laakiin waxaasoo dhan ma hagaagayo haddaanad garan shaqadaada adiga lagu talagalay. Ya shaqada adiga lagu talagalay oo kuu muhiima. Haddaad garan weydid shaqadaas adiga lagu talagalay, waxaad galaysaa khalal, waad isku dhex yaacaysaa, guud ahaan waad isku dhex yaacaysaa. Fa waxaad doonaysaa waxyaabo badan inaad samaysid oo laakiin diiqadna way ku haysaa, warwar ku hayaa, fikirna ku hayaa. أهلين نور، أنا البث مش بالصومالي، مش بالعربي، فبحكيك بعدين حبيبي. قريت قريت يا نور، إن شاء الله تكون بصحة وسلامة وأهل لوبك كلكم. So موضوع aad muhiima. Haddaad rabtid dumarnimadaada inaad dareentid, dumarnimada waxaan ujeedaa feminist, yani haddaad noqotid feminine, ya af Soomaali kelmad kalena kuma garanayo. Haddaad kelmad kale garanaysaan idinku isoo qora oo isoo sheega. Maxaad u taqaanaan marwo, soo maaha? Marwo, dumarnimo, ma garatay? Fa waxaan ka hadlay iminka dumarnimada, yani alunuutha. Anuutha bisoomaali bal igu sheego, kaas caawiyo. Ma garateen? Unuutha bisoomaali maxay tahay? Unuutha waxa weeyaan dumarnimada. Laga yaabaa dad badan aanay fahansanayn because culturekeena. Fa waxaan doonayaa iminka in aan in yar nii sheego si aad dumarnimadaada u heshid oo noloshaada jeclaateed ood noloshaada fahantid. Okay, waa sidaas. Indro, ma inan ayaa tahay mise islaan? Islaan baan ahay, islaan. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. So waa mawduuc aad muhiima, wuxuu u baahan yahay tarkiis. Waa waxyaabo aanad maaha weligaa maqlin, waxyaabo kugu cusub. Laga yaaba xataa markaad maqashid in aad ku bogsateed ama in su'aal kugu jiray qalbigaaga guud ahaan aad ka heshid jawaabteedii. Fa i dhegayso, su'aalaha soo tuur haddaad doonaysid. Waxyaabo badan bay kuu caawinaysaa. Waxaa ka muhiimana inaad garatid dumarnimadaada, because waxaa tahay hooyo, waxaa tahay xaas, wife baa tahay, iyo waxaa tahay inan ku jirta bulshad Soomaaliyeed oo raggu aad u cadaadiyaan. Horta raggeena qof kasta way cadaadiyaan. Haddaad joogtaan wadankii, qof kasta waa la cadaadiyaa, inan ahaw ama inan ahaw, laakiin waa mujtamac dee adag waayeen. Anyways, anu waxaan gelayaa mawduuca. Idinku haddaba qalbi wacan ku galaa. Qan inamadu way fiican inay daawadaan, because hadafku waxa weeyaan inay bulshadu isfahanto. Bulshaduna waxa weeyaan rag iyo dumar. Okay, bulshadu waxa weeyaan rag iyo dumar. نحب نشارك مواضيعك لكن لا نفهم. إن شاء الله. So maanta waxaan ka hadlayaa dumarnimada maxay tahay. Dumarnimadu intaanad baran waa dareen, waa wax aad dareemaysid dumarnimadu. Imka waxaan ka hadlayaa Waxyaabo aan waan u fiirsaday, idinku xataa waad garanaysaan. Dumar badan ayaana xidhiidh wacan carruurtooda la lahayn. Dumar badan ayaana xidhiidh la lahayn raggooda. Dumar badan ayaana xidhiidh wacan la lahayn bulshaday joogaan, because waxay ku jiraan daakhiliyan, guud ahaan waxay ku jiraan dagaal, because saasaa loo soo koriyey ama waxay heleen experience noloshooda, waxay dhibaatay soo arkeen. Aan dhibaataday soo arkeenna may helin qof oo la sheekaysta oo fahma oo ay la wadaagaan. Qofka ugu dhow waxa weeyaan hooyadood iyo aabahood, xataa ayaguma dhegaystaan. Fa that's why xanaaqaasi xaw ka yimaada waa xaggaa. Soomaali badan baa ka odhanaysa, hablo badan oo Soomaali badan, "Waan kululahay, ya waan kululahay, qof adag baan ahay, qof waxaan ahay xanaaqsan, gastrina wuu i hayaa, xanuun badanna waan leeyahay, madax xanuun, dhanjaf, waxyaabahaasoo dhan." Talow ma isweydiisan waxa keenta? Waxaan lahaa inaan sacdaadin, qof walbana kalintiisa ka soo baxo. Waa sax, laakiin waa la bartaa waxaas, Caaisha, waa la bartaa. Dad badanna muu siinin dee fikraddaas ay siday u hagaagaan ama si isfahmaan. So inta badan xanaaqa ayaa keena oo dareenka dumarnimada hoosgeeya, dareenka hooyinimada hoosgeeya. Fa hooyadu imika dadka waxay imaada heedhe fahan qaldan hooyinimada waxay tahay iyo xaasnimada waxay tahay. Iminka inantii la guursada waxay moodaysaa markay xaas tahay in ay qurux badnaato, inay ninkeeda kalarka iyo kalarka u xidhato, ama inay noqoto negative. Aad tiraahdo, "Waa adiga ay guursaday, khalaas, ma baahni inaad ku qurux badnaado, already waad i guursatay." Ma garateen? Waxa weeyaan extreme to extreme. Waxa weeyaan dumar baa jira oo very carrier, very carry, like ninkayga wuxuu jecel yahay cuntadaas buu jecel yahay, waxaasuu jecel yahay, ururkaasuu jecel yahay, waa inaan sidaa u eekaado, waa inaan sidaa u hadlo, in caruurta waa inaan habeeyo, waxyaabahaas, ma garatay? Dabeetana waxaa jira dumar extreme, waa caruurta uun, ninka hadal adag bay ku tuurtaa. Anumka ma ka hadlaya ninka hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, bas waxaan kuu sheegaya adiga bani aadan ahaan, dumar ahaan baan ka hadlaya un anigu, ma garateen? Fa waxyaabahaas maha wax fiican. Dumarku maaha jirhkooda iyo maaha socodkooda iyo maaha qosolkooda iyo maaha makeup ay 24 hour xidhaan iyo maaha hadal wacan, abaayo, walaalo, huno, saas mayihii, waxaasoo dhan maaha, iyo qosol yaroo aad fekeraysid, ma garatay? Iyo dabeetana marka runtaada la arkona aad soo baxdid qof dee si kale ah. Ragga waa la iska dhisaa, ragga waa la iska dabciyaa, rag maaha waxaa dumarnimadu, absolutely maaha waxaas. In adigu uma noolid inaad qof kale cajabisid, bani aadan ahaanba, bani aadan ahaan uma noolid inaad qof kale cajabisid. May fahanteen? Waxa kale dareenka xaq Allahu akbar. Waxa kale dareenka xumeeya waxa weeyaan marka ay habluhu ay fikirka ragga lahaadaan. Horta taa intaanan gaadhin, okay, fikirka ragga inay lahaadaan. Fikirka raggu maxay tahay? Waa inaan sameeyo, waa must, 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 waa laazim, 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 waa inaan kaco, waa inaan waxaa sameeyo, waa inaan guursado, waa inaan jaamacadda ka soo baxo, waa inaan xilliga waxa sameeyo, waa inaan waxa. Waxaasi maaha sheekadii dumarnimada, because ragga ayaa ku jira hadaf gaadha uun, ma garatay? Ragga ayaa sidaa u socda straight. Dumarku way enjoy gareeyaan, way enjoy gareeyaan noloshooda. Kasoo qaad iminka tusaale very simple ah. Dumarku markay umul yihiin way yar tahay tay enjoy gareysaa, way yar tahay. Mid kasta hadal negative ay ku hadlaysaa, ama waxay iska dhigaysaa victim, miskiin, ya umul baan ahay, Ma garanayo dee, waxay diidaysaa attention iyo jacayl, waxay diidaysaa ihtimaam, because markay marun baanay dee aani may helin ihtimaam, ma garateen? Fa ma enjoy garaynayso iyadu keligeed inay tahay umul, maya, waxay enjoy garaynaysaa dadku sida iyada ula dhaqmaan. Ma fahmaysaan? So dumarku waxay enjoy gareeyaan the journey 9 monthka, 9-sha bilood waad enjoy gareynaysaa, iscaaj ma helaysid, even xatuu ninku xataa ku dhibo. Haddaad xaqin waad ku leedahayna inaad ka baxdid guriga ama isaga guriga ka saartid, aad tiraahdid, "You know what, stress baad ii keenaysaa, aniguna stress ma rabo." Laakiin dumar baa jecel inay raggooda dhibaan, ya inay raggooda dhibaan iyo familigooda dhibaan, because iyadu waa pregnant. Waxaasi maaha dumarnimadii, waad ka fog tahay aad, weli maad gaadhina, aad baad uga fog tahay. Dumarku way enjoy gareeyaan processka, way enjoy gareeyaan. Every day waad enjoy gareynaysaa, ma garateen? Waad enjoy gareynaysaa noloshaada, umul baa tahay, waxyaabahaasna waa enjoy gareynaysaa, and awood baad leedahayna inaanu qof ku dhibin agtaada jooga waad leedahay. Laakiin haddaad u ogolaatid inaan lagu dhibo, then ma enjoy garaynaysid 9-kaa bilood. Qaar baa dumarka postnatal ku dhaca laakiin isma oga. Subxaan Allah, ha wallahi. So xanaaqan iyo dagaalka gudahaaga ku jira waad ka fogta, uu kaa fogeynayaa dumarnimada, wuu kaa fogeynayaa, because raggaa dagaala, ma garateen? Ragga ayaa loo talagalay dagaal iyo in ay nolosha survive sameeyaan iyo in ay ku jiraan xaalad waa inaan lacag keeno, waa in mas-uul noqdo, waa in anaga waxaa Ilaahay nagamuu abuurin. Cilmiyan waxaan ku sheegayaa iyo nafsiyan sidaa anaku ma nihin, inkastoo ay bulshadii dumarka sidaa ku qasabtay. Fa bulshadina bulsho qaldan waayeen. Fa taasun aan hadalkuna soo gaabino, ma fahanteen? Bulshaduna waa rag iyo dumar. Ragga iyo dumarku hadday mid kasta ka baxo daa'iradii loo talagalay, yani qeybtii loo talagalay, waxaa dhacaya confuse, waxaa dhacaya khalal, xumaan badan baa imanaysa, xanuun badan baa imanaya. Fa qofku markuu xanuunsado, easily sonkor baa kugu dhacaysa, gastri, dhanjaf, jirka dhan baa ku xanuunaya 24 hours, 24 hours wuxuu baa ku xanuunayaa 24 hours, calaacal ya. Dabeetana codkaagu wuu dheer yahay fowq alxad, ya ma is control kartid, ama waxaad leedahay saasaan ku dhashay, hadda kuma dhalan, saasaan ku dhashay, codkaygu iska dheer yahay, aniga iska kulul, codkaygu waa iska sidaas, ya. Waxyaabahaasoo dhan xaqiiq maaha, been waayeen lagugu soo akhriyay. An dawo iyo cilaajna wuu leeyahay, ya dawo wuu leeyahay. Qeyladan iyo hanjabkan iyo gacantan iyo aggressivekan, tarbiyadiina caruurtiina u fiirso, sida caruurtaada ula dhaqantid u fiirso. Anu ma ka hadlay dumarka Soomaaliyeed kaliya, anu waxaan ka hadlayaa naag kasta, inan kasta, Carab or European, Hindi, Maraykan, wuxuu doono ha ahaado, Australian. Dumarku waa tarkiibadeena siduu Ilaahay naka noo abuuray waa same, ma garateen? Haddaana si fiican, alxamdulillah, horta diin baan haysanaa, ya waxaan ka badbaadnay dadka kale, laakiin diintii xataa manu fahmin, kuma dhaqmi karnana, because mad fahmin. Very simple. That's why ay dadku yidhaahaan inta badan, xataa haddaad tidhaahdid Qur-aanku waa shifa, kuma dhaqmi kartid, yani ma fahmi kartid, because waxaa kaa maqan sidii aad u qabsanaysay Qur-aanka ayaa kaa maqan. Taana weli maad gaadhin, because adiga naftaada weli ma garanaysid. Ma fahamtid siday sheekadu isla socoto? Sheekadu way socotaa. Sheekadu waxa weeyaan maha Noloshoo dhan way isku xidhan tahay. Everything way isku xidhan tahay. Biyad cabaysa, yani noloshoo dhan ma kala saari kartid. Haddaad Qur-aanka xafidaysid, ma kala saari kartid gurigaaga. Yani wax kasta way isku xidhan tahay, ma kala saari kartid. Markaad taada fahantid ayaad Qur-aanka fahmaysaa. Markaad Qur-aanka fahantid, aad dareentid, aad oydid, aad kelmad kasta ku istaagtid, ayaad doonaysa inaad ku dhaqantid. Way kuu qasbanta inaad ku dhaqantid because waad fahantay, waad dareentay, waad oyday, qalbigii baa soo jeedaa. That's it. Aad marka diinta fahantidna, kalsooni aana caadi ahayn baad leesanaysaa, heesanaysaa. Dadku inta badan way qaldan yihiin, laakiin adigaa saxsan because waxaad tiraahday Ilaahay ba saas doonaya. Ma fahantay xagga ujeedo? So marka warqadii qalin soo qaataa. Waxaan imika ka hadlay ayaan yar soo koobayaa. Number one, waxaan idhaahay dagaal ku jira gudahaan. Dagaalku waxa weeyaan xanaaq, nervous 24 hours, ma jecli ya, waan baqanayaa 24 hours, waan baqanayaa, warwar, fikir ya, wuxuun baa kugu jira xaggan oo kaa fogeysiinaya dumarnimadaadii. That's why nolosha ma enjoy gareyn kartid ya. Kaas waa number one. Number two, fikirkaaga waa inaan jaamacadda galo, waa inaan lacag helo, waa inaan jaamacadda kasoo baxo, waa inaan waxaa sameeyo, waa inaan, waa inaan, waa inaan, dunya, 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 waa inaan, waa inaan, waa inaan. Kelmaddaas laazim inaan waxaa sameeyo iyo inaan waxaa sameeyo waa tii ragga ayaga loo talagalay, لأنه dumarku way enjoy gareeyaan step kasta ay marayaan. Every step in your life waad enjoy gareynaysaa as a woman. Tusaalihii imika aan keenay, examplekeen imika keenay, waxaa ka mid ah 9 bilood waxaa tahay umul. Dumar badanoo Soomaaliya aana 9-kaa bilood enjoy gareynin. Sagaal iska ilo, 9-ka bilood ma enjoy gareynayaane, guurkoodu waxay enjoy gareynayaan only faqad maalinta ay aroos dhiganayaan, ay dadku arkayaan, sawir laga qaadayo, top qurux badan, makeup, that's it. I think waxaan u malaynaya maalintaasun bay tahay maalintay noloshooda enjoy garayaan. Waxaan u malaynaya taasna waa xaqiiq. Bal been sheega Ilaah kaas, Ilaaha warda, been baad sheegaysaa, ii sheega. Ma jirto jawaab, ma jiro, soo maaha? Ilaa dee dadkii hablihii qasab loo guursaday, ma garata, ama qasab ayagoo yaryar la guuriyey, ayagoo 17 sano jiray la guursaday, taas waa mawduuc kale ya. Laakiin waxaan doonaya anigoo rajo ku siiyo, aan ku dhaho waqtigii weli muu dhicin. Maadaama aad dhegaysanaysid, waad sheegarayn kartaa. Waqtiga weli muu dhicin. Haddaad single mom tahay, haddaad imika xaas nin leedahay, haddaad caruur leedahay, haddaanad caruur lahayn oo ninkaaga joogo, hadii aad nin leedahay, it doesn't matter. Situationku yaanu nafsiyadaada iyo tarkiibadaada Ilaahay ku siiyey ha yaanay ku taabanin, yaanay dagaal kugu abuurin, yaanay xumaan kugu abuurin, yaanay baqdin kugu abuurin, yaanay xanaaq kugu abuurin, yaanay xasan iyo kugu abuurin. Ma garatay? Deben waa runtaa Wardaqaali. Wahaa, waa maalinta keliya. May wasiira, waxaa ha ku hadlin because aniga imikaad haysataa, aniga kaa dhigay inaad faraxdid every moment, inaad faraxdid anaa ku sheegi doonaa. I never had a wedding, which is normal. Please do less talk and more makeup. Ma ku fahmin, orod Ingiriiska kasoo salax. Ninna waa tahay, nin ma tihid weli, waxaa tahay inan yar oo guriga hooyadii aabihii jooga oo de weli nin aana noqon. Fa dadkaasoo kale aniga lama hadlo, raggaasoo kale lama hadlo. So the whole wedding business is a show for people. Exactly, Hiba. It's a show for people. Look how pathetic they are. Laakiin hablaha arooska dhigtay anigu waan fahmayaa. Especially hadday hablahaasi joogaan. Okay, aan ma odhan karo taas. Especially hadday hablahaasi weligood iyo allahood nolol wacan iyo farxad aanay helin iyo teenagekoodii aanay sidii loo talagalay u nooleen, dan waan fahmayaa.
Waan fahmayaa, because qof kasta Ilaahay wuxuu siiyey nolol gaara, xikmad Ilaahay waayeen. And qof kastana waa inuu Ilaahay xamdo, yidhaaho alxamdulilah Ilaahay noloshada siisay. Fa hablaha aroos ka dhigtaa waxay ka tahay un ayaga show off, laakiin anigu waxaan odhanayaa waxay ka tahay in dhalinyaradoodii iyo dumarnimadoodii in yar inay galaan. Negative iyo positive way jirtaa sheekada. Faking emotions, this is the thing. Marka been laysku sheegayo, eeg, haddaad og tahay inay tahay show way fiican tahay, laakiin haddaanad ogeyn inay tahay show, taas waa problem weyn. Mushkiladdu waxa weeyaan hablaha samaysanaya arooska laga yaabaa in noloshoodii oo dhan aanay farxad helin, aanay taana waa inaad ogaataan hablooy, taa waa inaad ogaatid, taa waa inaad qasab bay kuuta inaad ogaatid. Samayso xafladda, laakiin qalbigaaga waxbaan kuu sheegaya oo madaxaaga aad gelinaysid. Ha ku ahaato fun, ha ku ahaato farxad, ha ku ahaato maalinta keliya aad ku helaysay waxaad doonaysay. Dadkoo dhan baa kugu yargaranaya, dadkoo dhan baa attention ku siinaya, dadkoo dhan baa kula hadlaya, dadkay ku baarakiinayaan, hadiyad baa lagu keenayaa. Ha kuu noqoto wax fiican, laakiin adigu taana qalbiga ku hasi waayeen. Waxaad tiraahdaa waxaan doonayaa inaan farxo. Way fiicanta inaad farxdid, maadaama aanad dhalinyaradaadii markaad yareed aanad farxin, maalinta farax xaq baad ku leedahay, laakiin taa waa inaad madaxaa gelisid adigu. Kibir iyo faan haddaad qalbigaaga u sheegtid iyo xafladda saa u dhigtid, tan waxay noqonaysaa dee waxay noqonaysaa dembi, because bani aadanku wuxuu sameynayo dhan waa inuu actionkiisa ka fikiro, uu fahmo. At the end of the day muslim baa tahay, muslim baa tahay. Biyaha haddaad cabaysid, ogta biyaha waxaad u cabaysid. Haddaad dhalisid, waad ogta waxaad u dhalisid. Haddaad guursanaysid, waad ogta waxaad u dhalisid. Haddaad guursanaysid, yani wuxuu doono ha ahaado, macnaha ku fadhiyo, macnaha ku fadhiyo. Ha sameynin wax aanad adigu fahansanayn, because at the end of the day waxaad u nooshahay sida, iga raali haday kelmadda imkaan odhanayo, sida xayawaanka. Bal adallu sabiila, xayawaanka wa dhaaftay, xayawaanka wa dhaaftay, because bani aadan baa tahay. So markaad guursanaysid, ogaa waayaad u guursanaysaa. Xaflad sameyso, ogaa waxaad xaflad u sameynaysid. Heeso dhegeyso, ogaa waxaad heeso u dhegeysanaysid. Imika hadalkani waa general iminka, ma garateen? Seek attention from outside will never be fulfilling. Exactly, ha adiga guud ahaan waxa isku aqnici, laakiin ha sameynin waxaanad ku qanacsaneen. Iminka hablaha badan majoritygood Ilaahay ha soo hadeeya, Ilaahayna toobadooda ha ka qaado markay toobad qaadaane. Xaflad bay samaysanayaan, ay waa fun, waa fun, yani waxa weeyaan de waxa weeyaan istusnimo, ya waxa weeyaan ninka aan dhibo, ya waa inuu keeno, waa inuu keeno, waa inuu keeno, because waxaasoo dhan waxay ku keenaysaa inaanad ninkaaga aad guursanaysid aanad fahansaneyn, because hadduu ninka guuraho ma kari karo, dee ma kari karto, waa inaad fahantid waayeen. Maahan isagu dayn soo qaato cashan adiga xaflada ku dhigo, taasi caqliga ma gelayso. Aniga haddaan guursanayo oo ninka igu idhaaho, dee nin aan jecelay waa inuu ahaadee, hadduu igu idhaaho wardaay xaflad ma dhigi karno, waxaan ku okay then, waan xanaaqay in yar, of course. Dabeetana dee kasoo qaada xanaaqo, inkastoo aniga arooskayga aan xaflad jirin, laakiin waxaan ii sheegaya un haddaan xanaaqo in yar, ya oo dee aan ooyo, dabeetana waayo xaflad haddaan waxaa sameeyo, then waxaan ku odhanaya isaga, then isaga waxaan ku odhanaya okay, lacag baan soo ii sheegay kelmadda, dayn baan soo qaadanaya. Marka waa inaan fikiro, ay dhaho dayn, xaflad, xaflad, dayn. Ma waxaa rabtaa ilaa ninkaad guursanaysid waxaad tihiin one person, one person. Markaas waxaan imka ka hadlay hadalka yaanan nagu dheereen, mawduuc aad u dheer waayeen, ma garateen? Waxaan aad dareemaysid ee dumarnimada kaa fogeeyey waxay kaa qaadayaa fikirkii dumarnimada, xikmaddii dumarnimada waa lagaa biibinaya, waa lagaa tirtirayaa, ma garatay?
Xataa raggu waa the same. By the way, hadalkan ujeedo, raggu waa the same. Ragga hadday ka badbadato rafaahiyadda, yacni raggii imika way xaragood badan yihiin, maryahoodii aada u fiirsadaan. Amiin, nadaafadda way fiican tahay, laakiin lagama badbadiyo dee, ma garatay? Sawirkoodii baa batay sida dumarka. Sawirkaagii baa batay, ninka ka hadlay anigu imika, sawirkiisa baa batay, timihiisii, shakilkiisa, yani waxyaabahaas ragga looma talagelin, to be honest. Waxaas waa wixii hablaha. Yeah. Naagtiisuu soo dhigaya social media, inuu ka qariyo waayo social media, kasuu soo dhigay social media. Yani waxaa jirta waxyaabo oo laisku sisii waayeen, ma garateen? Fa sheekadii way isdhex waalatay. Marka waxaan sheegaya bilowgii waxay ahayd hadhe bulshadeenu waa isdhex yaacdaa. That's why problemka annagana hayaa waa waxaas ka timaadaa. Raggii shaqadooda kama soo baxayaan, dumarkiina shaqadii raggay qabanayaan, because raggu kama soo baxayaan shaqadooda. Fa dumarkii bitaali xanaaq, dagaal, dagaal guud ahaan, hadalkoodu waa dagaal, wax kasta waa dagaal, caruurtooda waa dagaal, gurigoodu waa dagaal, furiinkii baa batay, because dumarkii ma fahmayaan dee muhiimadii guurka, because dumarkii ma haynayaan guurka, guriga sidii loo talagalay. Ani waxaa baan sheegay, dumarow, haddaad ninka ninkaaga problem leedahay gurigiina, ninka waad hagaajin kartaa, laakiin ninka way ku adagtahay inuu dumarku hagaajiyo. Sug, marka waxaan akhrinaya commentka. Walaal, aniga maalin walba waan faraxsanahay, wax aroosa man dhigan. Muhiimaddu maaha aroos ee wax weeye in labada qof isfahmaan. Waa sax, alxamdulilah, anigu waan isfahanay, alxamdulilah, Ilaah nii barakeeyo. 11 sano ayaa ka soo wareegtay, Ilaahay nii barakeeyo guurkiina iyo caruurtiina. Haddana kalgacal noo kordho mooye wax. Wallahi waa sax. Markaad waxa Ilaahay u daysad, Ilaahay kaa dee uu kaa Ilaahay dee wuu kus meel kale kaa siinayaa. Even waxaasoo wax qiimo leh. Dumarka arrinkiisa raggu haw daynin. Lacag la amaahdo iyo guri ha lagu, laakiin miyaanay dareemayn tan beenta lagu indho eeg. Ragga waxuuna sheegayaa lacagta annaga waxay noo tahay ammaan, sida idinka ay noo nii tahay naagta qurux badan maanta dhan, hadal wacan maanta dhan, qurux, waxaas waa same, because waxaa noo talagalay annaga in laga warwarin cunto iyo sariir iyo dhakhtar iyo booliis. Booliisku waa ammaan, ma fahanteen? Because ninka aana lacag haysan dan ha guursanin. Very simple, sheekadu dhamaatay. Haddaanad kari karin, soon iyo shaqee iyo masjidka seexo. Saasa lagu dhahay, taas lagu dhahay. Diintu waa period, waa sidaas. Laakiin haddaad adigu saqajaan tahay oo aad hawadaada raacaysid, yeah, then waxaan ku oranayaa hablooy, nin aan lacag haysan oona awoodin inuu wax ku furo, then please ha qaadanin. Haddaad adiguna is og tahay inaad tahay qof dee xamili karin waxaas. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, because waxaa imanaysa xumaantii baa badnaanaysa, furiinkii baa badnaanaya, dhibaa caruur wareersan baa koraysa. Dee bulshadan waabay waalantay already, wax waalan baan keenayna again. Maya walaalayaal, no, ma garateen? Nin haddaanu awoodin inuu ku cover gareeyo maryahaagii, cuntadaadii, sariirtaadii, waxaa doonaysid oo dhan haddaanu keeni kareen, adiguna ma tihid qof dee roodhiyun, khubusun iyo maryo kasta maryahaad xidhatayun aad dee 24 hours kusoo noqonatay, dan ha guursanin, dan dadna ha dhibin adiguna. Maxaan doonaya idhaaho? بس كل بنت تحب تعيش هاللحظة، عروس ولابسة فستان أبيض. زيونة، أنا مش ضد الفكرة. أنا الحين كنت أتكلم، أنا كنت الحين كنت قاعد أتكلم، أنا كنت أتكلم عن الصوماليين. Soomaalidu waxay jeceshahay faanka badan, laakiin ayagu ma garanayaan in markay xafladaha sameynayaan hablahaasi inay ka tahay fan. يعني هم مش مدركين لهاللحظة هاي، هم فقط يسووا العرس عشان الناس تشوف، Wallahi waxaan garanaa dad badan oo imika isguursaday, xaflad sameysay weyn, yeah, Crown Hotel, whatever hotel ay qaateen, and then after one half a year, bilyo xana sanad iyo badh ama sanad, 2 sanadood, way kala tegeen. Taana ma ka jeedo. Waa in laga fikiro, waa in sheekada dabeetana la yidhaho, maxaan arooska u sameeyey anigu? Niyadeydu maxay ahayd? Soo dumarnimada waxaa kaa fogeynaya laba shay. Qora, warqadii qalin ku qora. Dagaalka ku jira gudahaaga ku jira. Mansour Hotel, exactly. Crown, waxaan tagay Crown Hotel, was beautiful wallahi, and the food is beautiful there. Hotelada kale aad uma jecli, laakiin Mansour Hotel was very nice. Crown Hotel. Anyways, laba shay oo muhiim baan sheegay imika. The thinking you have of you must do this, you have to do this, you have to do this. كلمة لازم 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 أنجح، لازم أسوي كذا، لازم أخلف هالوقت، لازم لازم لازم. Waxaa kelmadahan لازم, ma garatay? Must, must, must. Waxaas waxay kaa fogeynaysaa ina tahay untha, ina tahay dumar. Faxalka waxa weeyaan إنك تعيشي اللحظة، تعيش اللحظة بجمالها، بحلاوتها، بمرها، بكل شيء, ma garatay? Inaad nolosha noolaatid sida, because adiga shaqadaada maaha inaad xal keentid inta badan, ninkaaga iyo familigaaga ka mas-uula. And hablo badan ayaa fikradda ka qaba cuqdad. Hablaha inta badan wax soo bartay, wax soo bartay, idinkaa idhaha wax soo bartay, anima idhaha waxbay soo barteen. Haddaad ujeedaan shahaadadda doctor ina tahay ama ina tahay engineer ama ina tahay banki inaad ka shaqaysid ama ganacsi leedahay ina tahay wax weyn, anigu wax weyn ma arko wallahi. Ninka aniga dumar ahaan waan sheegi karaa magaca dumar Soomaaliyeed, laakiin dadku waa xanaaqaysaan, waan ogahay intiin dad xanaaqa. Dumarka xaggan Hargeysa wax ka sameeyey oo caanka la garanayo, ma garatay, uma arko dumar, wallahi uma arko. And because waxyaabo jirta anigu iga fogeyna dadkaas, especially marka dadkaa life aragtid, waxaad oranaysaa alxamdulilah, waxbaan ka filayey, waan arkay, wixii sax buu noqday. So dumarka inay meel gaadho dumarnimo maaha, yani waa shaqadaadii, okay, waa dunya, okay, and okay, waad samaysay, bacdeen kaasi maaha dumarnimo. And maryahaaga iyo makeupkaaga iyo inaad magac leedahayna, waxaas maaha dumarnimo, because most of the time markaad hablaha aragtid, la fadhiisatid, waxaad odhanaysaa qofkaas waa qof empty, faadi. Qorshe waa kala qorshe furiinka iyo furka. Eeg, furiinka Ilaah baa qadaray, waa sax, laakiin meel bay ka timaaday. Meesha ay ka timaaday waa in la baaro, waa in la fahmo, calashaan yaani marka dambe qalad dhicin. Imise qof baa guursaday one, two, three, four, five, six, seven, eight, dabeetana way kala tageen. Waxaasoo dhan ma Ilaahay baa shaqo ku leh? Su'aal. Fikira, shacabkiinu ha fikiro. Waxbaa jirta Ilaahay shaqo ku leeyahay, waa qadaa wa qadar, ma garatay? Waxbaa jirta ay naftaada shaqo ku leedahay, adigaa doonaya, because adigaa doonaya, because waa naftaadii, adigaa doonaya. Waxbaa jira shaytaanku shaqo ku leeyahay, shaytaankana adiga uu ogolaaday inuu soo galo madaxaaga. Very simple, right? So furiinka ka dhaca bulshadeena waa jahl iyo istusnimo iyo kibir iyo qof kastana shaqadiisa ma garanayo, ninku shaqadiisa ma garanayo, naagtu shaqadeeda ma garanayso. That's it. Fa waa kalsooni la'aan baa keentay waxaasoo dhan, iyo diin aan la garanayn ayaa waxaa keentay. Markuu dhaco sheekadii waa qadar, marka waxaa weeyaan odho waa qadar, khalaas. And way jiraan dad doonaya inay isku soo noqdaan, laakiin ma isku soo noqon karaan because kibirkoodii baa jooga sheekada. So I hope inay fahantay ayaan badan samiray. Waxaan rajeynaya inaad fahantay.
So dumarnimada, I learned something new from you, Warda. May Allah reward. Amin. Alxamdulillah, Amal Xasan. Ma wax jira waxa Alle qorin oo dhaca? Bal noo sheeg, walaalo. Wax ma waxa jira wax Alle qorin? Eegan, waxaan ku sheegay, walaalo, waxaan ka duwanahay malaa'igta iyo xayawaanka, soo maaha? So malaa'igtu caqli ma haystaan, shahwadna ma haystaan, hadalka Ilaahay unbay maqlaan. Cashan aad fahantaan waxaan u jeeda anigu. Waxaa jira Qur-aanka xataa lagu sheegay, waxaa ku dhaca noloshaada waa min nafsik inta adiga isku keenay, adiga isku keenay, ma garatay? Qur-aan ku qoran tahay aayaddii waan loobay, wamin anfusikum afalaa tubsiruun. Taas waa aayad, aayad kale waa jirtaana. Anyways, xayawaankana wuxuu ku socdaa shahwadiisa, ghariiza faqad. Xayawaan waa cun, waa cab, waa dhal, bes, soma saas? Annaku haddaba labadaba waan leenahay, shahwadii, cun, cab, dhal, xanaaq, candho ku tuf, qof xama, qof ka hadal, qof ka hinaas. Dareenkeenna iyo caatifadeena waa badan tahay, badan tahay, badan tahay, badan tahay, laakiin Ilaahay nama iloobin. Ilaahay wuxuuna siiyey wax la yidhaaho go'aan qaado, wax la yidhaaho fakir, wax la yidhaaho fahan, wax la yidhaaho u fiirso ayuu Ilaahayna siiyey. Xayawaanku ma laha, malaa'igtuna ma laha. Iminka ma ifahmaysaan xaggan u jeedo? Ma ifahmaysaan? Furiinkii basaxa walaalo. Furiin waxaa jira, furiin caqliyaa jira, furiin sax baa jira, furiin qaldana wuu jiraa, guur sax baa jira, guur qaldan wuu jiraa, naf dharagtay baa joogtaa, naf aan dhargeyn baa joogtaa, jacayl run baa jira, jacayl ciyaal baa jira. Wuxuuba isku dhex jira, iska dhex yaacsanahay. Imika ma fahanteen xaggan u jeedo? Laakiin most of us, dadkeena ugu badan, caqligooda ma isticmaalaan, wax ma u fiirsadaan. Haddii u fiirsadaan, niyad qaldan bay u fiirsadaan. Waxay u fiirsadaan cashan qof ha ka hadlaan, qof ha ku xanaaqaan, qof, ma garatay, niyad qaldan, si yaroo qaldan bay u arkaan sheekada. Dareen ma haystaan oo wax u saxay jiray. Xataa hadday rabaan inay toobad qaadaan, kibir baa hayaa. Yacni kibir iyo hinaas iyo xanaaq iyo de waxyaabo de, ma garateen, sanad iyo sanad, imise sanadood qalbigooda ku jirtay ayaa bani aadamka ka qaadaysa dumarnimadii haddaad dumar tahay iyo ragnimadii haddaad nin tahay. Waxay kaa qaadaysana wax aada u muhiim ah, waxaa la dhaho basiira iyo xikma iyo akhlaaq. Waxyaaba badan bay kaa qaadaysaa, waxyaaba badan ayay kaa qaadaysaa. Xataa kalsooni ma lihid, because waxaad doonaysaa mar kasta inaad qof ka dhigtid raali, yani qofku inuu happy kaa noqdo. Dadka bal eega, dadka xataa hadadku qaldan yihiin waad la socotaa. Ma odhanaysa waa qalad, waxaad odhanaysaa waa sax. Wasaakitu can ilxaq shaytaanun akhras. Ka xaqa ka aamusa waa shaytaan aan hadli karin, shaytaan de xanuunkan akhras. Akhras waxaa la qof aan hadlin, ku dhashay isagoona carab la iyo afla, ma garateen? So ma fahanteen xaggan u socda imika? I told you guys, waan ii sheegay mawduucan mawduuc aada u dheer. Amiin ya rab alcaalamiin. So dumar, hadafkayga aniga waxa weeyaan inaad noqotaan dumar isfahmaya horta, and noloshana si kale u arkaa. And waxyaabahaasna waan sameeya anigu, yani waxyaabahaas Hargeysa waxa ii keentay in aan waxaan ka hadlayo aan ku baro. Waxaan sameeyaa programkii neefsashada, waxaan sameeyaa programkii jimicsiga, waxaan sameeyaa programkii sheekada, waxyaabo badan baan sameeyaa, ma garateen? Programkii fiirsashada waan sameeyaa, okay.
Waxyaabo badan baan sameeyaa oo Hargeysa aniga ii keentay inaan sameeyo. Fa haddaad dareemaysid inaad jeel ku jirtid, qalbigaaga jeel buu ku jiraa. Yeah. Haddaad dareemaysid inaad jeel ku jirtid oo aad baqanaysid oo aad ooyeysid ood xanuunsanaysid oo aanad xidhiidh la lahayn babygaad imika dhashay, xidhiidh aanad la lahayn ninkaad imika guursatay, xidhiidh aanad la lahayn hooyadayo aabbaha aanad ku fahmayn. Dad badan baa jooga ayagoo familigoodii haysta, keligood bay dareemaan. Inaad keligaa tahay baad dareemaysaa, adigoo ubad leh iyo nin leh, adigoo xaas leh baad dareemaysaa inaad tahay keligaa. Waxaasi ma caadiba? Inaad dareentid inaad keligaa tahay caadi maaha, because markaad dareemaysid inaad keligaa tahay, waxaad dareemaysaa in qofna aanu ku dooneyn, qofna ku fahmeyn. Imagine waxaad tahay 30 sannadood, 40 sannadood, 50 sannadood, and waxaad dareemaysaa inaad tahay lonely, inaad kelinimo dareemaysid, adigoo intaasoo carruur dhalay, adigoo guursaday, adigoo xaas leh oo aan la isfahmayn. Waxaasi ma caadiba? Waxaasi ma dabiiciba? Si dadku isku mashquulinayaan dunyada, odhanayaan anigu waa inaan lacag helo, anigu waxaan sameeyo, anigu waa inaan dhoofo, anigu waa inaan aroos tago, anigu waa inaan tabaha hagaajiyo. Dadku isku mashquulayaan cashan yaani dareemin kelinimadan, yani inuu qofku keligii yahay inaanay dareemeyn. Iminka qof kastoo lagu qasbay inuu guriga fadhiyo, madaxa xanaaqdeen. Waxaa jirta dumar badan oo idhaaha anigu guriga ma fadhiisan karo, anigu guriga ma fadhiisan karo, waxaan doonaya inaan shaqeeyo. Hadda fitradeeda maaha inay shaqeyso, absolutely fitradeeda maaha inay shaqeyso. Say ku xanaaqaysaa ninkeedii, ay ku xanaaqaysaa caruurteedii, iyadoo isku xanaaqaysaa, ay karkarsan tahay for no reason, for no reason, way iska xanaaqsantayba. Markay dhasho way ku adag tahay 2 sannadood in guriga fadhido, ay dareemto hooyanimadeeda, babygay dhashay. Ya way ku adag tahay. Waxaasna waxaa ka mid a weli dumarnimadii maad gaadhin. Yes, she have problem. And anigu waxyaabaha waxaan uga hadlayo cashan aad fahantid, because adigaa hooyadiiya, adigaa ubadkan korinaya, caruurtaada iyo hablahaaga iyo inamadaada ha ku korinin adigoo xanaaqsan, hasaa ha ku korinin. Horta number one waa inaad naftaada jeclaatid. Yeah. Wixii ku soo maray, historygii ku soo maray, noloshaadu, naftaadu waxay aragtay oo ku soo maray oo dhan shaandhee. Ma garanaysa daqiiqda looga shaandheeyo waxa burburan, saas u shaandheeya. Naftaada horta bal soo shaandhee. That's why aniga imika waxaan sameeyaa, horta awalba waan sameyn jirayba, waad garanaysaa waxyaabaha waan ka hadlaa markasta. Numberkaygii waan soo dhigay social media pagekayga, waan soo dhigay numberkayga. Ila soo hadla. Yeah. And wallahi subxaan Allah, yani marmar waxaan maqlaa qisooyin aanad u malaynayn, yani khayaalkayga xataa kuma jirto, khayaalkayga xataa kuma jirto wallahi. Waa waxyaabo especially markay dumarkaasi caruur leeyihiin, ay ubad leeyihiin, ay aanay enjoy garaynayn. Xataa waxaan doonaya inaan heerka waxay gaadhay inaan la hadlo nin kasta isagiyo xaaskiisa, aan la fadhiisto, aan su-aal kaliya weydiiyo: ma rabtaa adigu horta guurkan inay hagaago? Ma rabtaa inaad isbedeshid? Go-aan ma qaadanaysaa? Fikirka qaldane madaxaa ku jira ma rabtaa inaad iska baabiisid? Ma rabtaa inaad nolosha diin iyo dunya isku dhex tagtid? Because noloshu way qurux badan tahay. Ilaahay noloshii oo dhan buu noo sakhiray, Ilaahay noloshii oo dhan buu noo sakhiray. And idinkuna may jaan garanaysa because fikirkiinii iyo dareenkiinii isma laha. Yeah, dumarkii dumarnimadooda ma dareemayaan, Haddaana taa dareemin, nolosha wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan ma dareemi kartid, waad ka fog tahay. Even salaadaada way kugu adagtay, tarkiista way kugu adagtay in Qur-aanka xafidid. Haddaad xafididna waa iska xafidaysaa uun. Ya yani waxyaabo badan caruurtaada ma fahmaysid, galgacalkii ma joogo, xiriirka adiga inantaadu wuu adag yahay uun. Adiga inantaada ma isfahmaysaan, adiga inankaagu ha inan waxaad dirta samee, waa inan inantan waad ku adagtay, ama inanta waxaad ka dhigaysaa inan dee faraa ka baxday, iska noolaa hooyo, inan yar baa tahay, iska noolaa hooyo unbaad oranaysaa uun, ama waad adag tahay miduun, because control ma haysid, balanceki ma haysid. Ilahay wuxuu dhahay: "Wajacalnaakum ummatan wasata." Dhexdhexaad ma ku jirno annaku, waan ka fognahay, waa extreme. Yaa ima hooyo adag, yaa ima hooyo furan, caruurteedu way kala yaacayaan. Hooyo nolosha enjoy garee, hooyo happy noqo. Ta kalena way adagtay, caruurtay ku qasbaysaa Qur-aanka, caruurtay ku qasbaysaa xijaabka, caruurtay ma fahmayso caruurta iyadunbaa. Hooyaa baa jira, because ani waxaan ka hadlay hooyada because inta badan hooyada caruurta soo koraysa. Hooyaal baa jira nolosha ayagu aanay haysan oo ay ku riyoonayeen, nolosha ayagu aanay helin oo ay ku riyoonayeen ayay ku rabaan caruurtooda inay ku arkaan, especially hablahooda. Way ku qasbeen caruurtooda: sidaa u gasho hooyo, sidaa u cun, sidaa maryaha u xidho, sidaa u hadal, sidaa u fadhiiso, sidaa u aabo. Inankana waxay ka dhigaysaa siday ayadu doonaysay. Yani inanka waxay ka dhigaysaa, waxay u korinaysaa waxyaabaha aanay ninkeeda ka helin ya ayay inankeeda ku abuuraysaa. Ma fahmaysaan imka shakada xagga u socda? Ma fahmaysaan? Yani waa mushkilad baa jirta. And haska dhaadhicinin inaad tahay single mom inay mushkilad ku haysato, inay balaaya kusoo martay. Waxyaabahaas oo dhan waa laga wan yahay, waa laga wan yahay. Single mom haddaad tahay walaalo, wax weyn maaha, waad korin kartaa caruurtaada, especially haddaad joogtid Yurub, ma garatay? Caruurtaada 100% si wanaagsan waad u korin kartaa. Laakiin waxaan u sheegay aniga hooyadaas, wixii kaa dhex dhacay adiga ninkaaga waa inaad shaandhaysid. Wixii ku soo maray adigoo yar hooyadaa iyo aabbaha waa inaad shaandhaysid. And bulshada Soomaaliyeed waxaa mushkiladda jirtana waxa weeyaan hablaha inta badan hooye aabba may soo korin, inta ugu badan. Anma odhana giddi, laakiin inta ugu badan. Xataa hooyadii aniga may soo korin, hooyadeed iyo aabaheed may soo korin, waxaa soo korisay ayeydeed. Ya taasi problem weyn bay u keenaysaa hooyada ama inantaas, problem weyn ay keenaysaa. Waa lagu soo furay, fakir, fadhiiso, time u qaado, naftaada u qaado. Markaad waqtiga, walinafsika caleyka xaq, naftaada waqti sii. Every day waad helaysaa saacad keliya waad helaysaa. Haygoo dhan ma helaysid 24 hours kagoo dhan, waxaa tahay machine ma tihid. Waad helaysaa saacad naftaada waad helaysaa. The thing is, walaalo, we need to learn how we enjoy our life and know how we find ourselves. Exactly, Nimco. That's why I'm here talking to you, walaalo. أنا بطلت دقيقة مع الناس لأنه ما في وعي عند الأغلبية. الناس كلها بترمي كلام من غير يثمنك، وهذه هي وهبة وارن هبة wax fiican bay sheegtay. Dadkeena waa dad jecel lok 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 lok, hadal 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 hadal. Xataa kalaamka hadalkoodu rasiin maaha, caqliga ma geliya sometimes. Aniga xataa waan arkaa dadkaasoo dhan, waad oranaysaa, "It doesn't make no sense." Caqliga ma gelay hadalkaagu. Taanina maxaa kaa galay? Ya taalitan ayaa kula hadlay oo ku arkay iyo wax kuu sheegtay? Ka dhaadhici Soomaalida si ku leeyihin waad akhlaaq xun tahay, si ku leeyihiin il baa kugu dhici doonta, si saad oranaysaa, walaalo, bani aadamku ma iska hadlo, bani aadamku lok lok ma sameeyo. Say ku leeyihiin waa dhaqan. Waxaas dhaqan maaha, waxaas waa akhlaaq xumo, waxaas bani aadanimaba ma jirtoba. Haddii waxaas dhaqankeena tahay, then mushkilad weyn ayaana haysata. Dadka Soomaaliya jooga waad garanaysaan xaaladdu xagga see tahay.
Dadku waa fuduul, farahay kula soo gelayaan, indhahay kula soo gelayaan, been badan yihiin, way ku caayayaan. Xataa markay maanta ku daawanayaan waxay ku leeyihiin, "Walaa shaki baa kugu jira." Kelmaddan in badan ku qosla waa kelmadda. Mid kasta wuxuu ku leeyahay, "Shaki baa kugu jira oo soo baadh." Wallahi. And qosolka waxaan ku xasuustay dumarnimada xataa waxaa ka mid a in aad enjoy garaysid markaad qoslaysid iyo inaad enjoy garaysid markaad cuntada cunaysid. Dumarnimadu aad bay dareenkooda u wen yahay, badan yahay. Fa qosolka, cuntada, markaad cuntada karinaysid, haddaanad enjoy gareyn, taas mushkilad baa ku haystaa wallahi garon. Dumarku waa inay enjoy gareeyaan nolosha, everything. Xataa markaad guriga cleaninaysid, ma garatay, waa inaad boodboodid, yani waa inaad jeclaatid. Of course haddaad laakiin kusoo kortay dee qasab guriga hagaaji, of course waad karhaysaa waxyaabo, because markaad wax sameynaysid, markaad guriga masaxaysid adigoo ooyaya, waxa weeyaan ficil iyo dareen isku jira wuxuu noqday negative. Ficil dareen negative ah wuxuu noqday negative. Waad ooyeysa, waad xanaaqaysaa, waad karhaysaa. Ma fahamaysa sheekada xagga socoto? Even xataa haddaa hablaha, yani imka ma galay imka detailska imka dumarka ba, laakiin haddaad wax necab tahay, ninka ka soo qaad, haddaad ninka necab tahay ama haddaad hooyada necab tahay ama haddaad aabbaha necab tahay ama haddaad eedada necab tahay, waxbaa jirta oo adiga ku taabtay oo ku kiciya dareen qaldan. Taa waa inaad shaandhisid ood fahantid waayo maxaa dhacay, waad ka shaqaysid, ha ignore garaynin. Taas waa mid. Dumarnimada dareenkiisa waxa aanad ku helayna oo aa kaa tirtirayana markaad xanaaqi, waxaan imka ka hadlay dee xanaaqii iyo qeyladii iyo buuqdii iyo murugeysantii. Qof markuu murugeysan yahay, xasankii, waxaa kugu adagtay inaad qofkii saamaxdid, inaad ku tirahdid, "Anu cafi musaamax, khalaas, ana cafi musaamax." De meel ma la taabano, dabeetana dee iskama tegsa sheekadu. Ma waxay u baahan tahay waqti, waqti bay u baahan tahay. Keligaana ma kari kartid, waa inuu qof ku caawiyo. So alkhulaasa, hadalka aan soo dhameyno, aan hadalka soo gaabino. Haddaad rabtid inaad isbedeshid oo diyaar u tahay xaas wacan, hooyo wacan, waxaasoo dhan ka bood, dumar wacan, dumar khatara, shakhsiyad iyo kayaan leh, nolosha doorta inay enjoy garayso oo jacayl ku jiro qalbigeedu, oo musaamixada, dadka saamaxda, caafida, oo qosasha, oo shakhsiyadaadii oo jirhkaaga jeclaatid oo fahankaaga jeclaatid, keligaa waxaa ma kari kartid, because waa in qof kula caawiyo, qof kula socdo waayeen. Raggana waa mowduuc kale, maalin kale ka hadli doonaa. Ani Allah iyo naftayda bas baan aamina. Samsam Ibrahim. Muxamed sal slam wuxuu saaxiib. Bani aadanku keligii ma noolaan karo. Systemkeena sidaasa, ya systemkeena ayaa sidaasa. Keligaa meel ma gaari kartid, waa in oo qof ku caawiyo haddaad mushkilad leedahay. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka loo talagalay waxyaabaha inay ku caawiyaan, la tasho, la sheekeyso, la fahan, baadh, akhri, weydii, ya fahan. Ya even xataa Qur-aanka waxyaaba jirta anigoo Carabi garanaya aanan fahmin, waan Google garayaa, waan akhriyaa, shuyuukhda weydiiya, waan akhriyaa, waan baadhaa, waan baadhaa, waan baadhaa, study baan ku jiraa. Ma fahanteen? Waa in aad qof kale ku caawiyo, uu kaa fahansiiyo waxyaabaha aanad garanayn. Taas waa taladii. Ya khayr baan rajayna xagga joogtaan. Haddaad Hargeysa joogtaan, nambarkayga waan soo qoray. Haddaad joogtaan Hargeysa ka fog tihiin ama Hargeysa, I mean Soomaaliya ma joogtaan ama Somaliland, then walaalayaal, waxaad ku daraysaa furihii wadanka, ya wadanka maha, gobolkan, madiinadda Hargeysa.
Khayr baan rajaynaya xagga joogtaan. Iga raali ahaada haddaan hadalkii nagu dheereeyey, iga raali ahaada haddaan kelmad ilaahay, leano dee af Soomaaligaygu aad uma adka, fa mar kelmada soo baxdaa aan anigu u jeedin wax xun, fa iga raali ahaada wax xun si xun u fahanteen. Khayr baan rajaynaya xagga joogtaan. Ilaahay dhammaanteena ha naga fogeeyo xanuunkan dadkii wareeriyey, ha naga fogeeyo Ilaahay xanuunka. Hooyadiina aabihiin Ilaahay hanii ilaaliyo, caruurtiina Ilaahay hanii baarakeeyo, xaasaskiina iyo dumarkiina Ilaahay hanii baarakeeyo, walaalihiin iyo familigiina Ilaahay hanii baarakeeyo, hanii xafdiyo Ilaahay. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ومع السلامة، وإلى maalin kale. Goodbye.